Tan iyo burburkii dowladihii Soomaaliya soo maray ee kala ahaa tii shibilka ee xorriyadda horseeday iyo midii xukunka ka boobtay ee militarigii Soomaaliya oo ay kusii xigtay qaranjabkii Soomaaliya 1991-kii, waxa ay Soomaaliya soo martay isbedelo badan oo u badan kuwa foolxun oo isugu jira burbur deegaan walba taabtay iyo dagaallo dhiig badan ay ku daateen, dhiiggaasi oo ilaa haatan daadanaya. Inkastoo ay isbedelayeen kooxaha ka qayb qaadanaya burburkii dalka ka dhacay, ayaa waxa keliya oo aan marnaba dhiman waa qabyaaladda oo haatan maraysa halkii ugu dareed. Soomaalida maanta joogta, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa saameyn ba'an ku yeeshay cudurka qabyaaladda. Cudurkan qabyaaladda meel kasta ayuu galay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ayuub Cabdirasaaq. Waxa uu qaxooti ku yahay Yurub. Markii uu tegayay Yurub, mid ka mid a dalalkaasi waxa uu isaga dhiibay inuu ka soo cararay dagaalada qabyaaladda ku dhisan ee Soomaaliya ka socda. Haddaba maanta isaga ayaa xiran shaarka qabyaaladda, waxa uuna dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya ku carbinayaa qabyaaladda. Keligiis ma aha, waxaa jira kuwo badan oo isaga la mid ah oo baraha bulshada ka qayliya. Ninkan waxa uu dhowaan tegay dalka, waxa uu xirtay dharka ciidanka, weliba waxa uu garbaha ku quruxsaday darajada jenaraal. Darajadan jenaraal waxay ka mid tahay darajooyinka ugu sarreeya ciidamada. Ogsoonow, darajadani uma qaadan qaran Soomaaliyeed ee uu difaacay, ee waxa uu ku qaatay qabiil iyo hurinta dagaalka qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudur lagu faano marka la joogo Soomaalida dhexdeeda. Waa cudur xumadiisu ay daran tahay, haddii aan la daweyn dabargo iyo baaba noo horseedi doona. Kan shidaya dabka qabyaaladda iyo midka aan waxba ka ogeyn waa mid isku si u saameynaya. Waa cudurka ugu xun ee haysta bulshadeena la daalaadhacaysa awoodaha is haysta. Qabyaaladdu waa dembi weyn, taas oo ay ka dhalanayso kii qabyaalad wax u dilay iyo kii isagoo difaacaya loo dilay in loo ballan qaaday naarta. Maanta heerka qabyaaladda Soomaalida waxay maraysaa heerkii ugu sarreysay. Waxa aad baraha bulshada ku arkaysaa dhalinyaro reerreer isku caynaya. Waxa ay qabiil dartiisa u caynayaan culammada, madaxda iyo dad kala duwan oo bulshada waxgal u ah. Markaan eegno diinteena Islaamka, waxay qabyaaladda ka istaagtay mowqif adag.
Walidaalika Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahy: walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa ismu fusuuq bacda aliimaan. Magacyaa isku bixinay, bilah caleyk, qabiil dhanaa la caynaya, reer dhan. War reerkaas dee qiyaamaha kusoo saftaan qiyaamaha. Caydu waxaa kuu kulantay fiin caydooda, namiimada qabiilka kulama joogo, waa caynaysaa. Ninkii madaxda ahay kulama joogo, waa caynaysaa. Maanta dhan war akhlaaqdaa naga tagtay. Culimada waa ina masaladan loo kaca. Akhlaaqda waxaa fasaaday gabar yar oo qaawan oo diin aqaanin ay wax soo qorayso, waxaa wiil yar oo wuxuu yahay jirnaa Facebook wax kusoo qoraya. Akhlaaqdii halkaas nagaga tagtay, qaraa ku farxayo. Maxaa dhacay? Kooxda aniga taageersan loo jiraa. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xataa koox koox in laiskugu faana maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowm. Ilahi wuxuu leeyahay qoom qoom kale ku jeesjeesi. Kooxa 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 waxay aaminsantahay kooxda anaa ka fiican, kooxdan kalaa fiican, koox hebelaa fiican, maya dowladdaanaa fiican, maya tii kalaa fiican. Ma Ilahi waa wuxuu leeyahay waa naga reebay nahyi. Halkan waxaan ku leeyahay ha ku jeesjees, maxaase casa an yakunu khayra minhum. War qofkaad ku jeesjeesis waxaa laga yaabaa qofka kale inuu ka fiican yahay. Qabiilka aad yasaysid yasaysid qabiilkaaga inuu ka fiican yahay qiyaamaha aa laga yaabaa.
Bilowgii markii aadamuhu bilaabay inuu iskaashado kana fakaro daryeelka dantiisa guud kuna tillaabsado horumar dhaqan, dhaqaale, waxbarasho, waxa uu soo maray saddex nidaam oo isdaba yaal, kuwaasoo kala ah heerka qabyaaladda, heerka isgobolaysiga, heerka isqaramaysiga ee maamulka. Laakiin Soomaalida saddexdaasi heer midkii ugu horreeyey ee ahaa iskaashiga qabyaaladda ku dhisan ayay weli ku taagan tahay.